Sharafeedka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sameeyey warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha ayaa ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana ujeeddadiisu ahaa maamuusid iyo isxog waran u dhexeeyey warbaahinta iyo madaxweynaha. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaasha ururada saxaafadda, waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hambaliyeeyeen guushii taariikhiga ahayd ee uu ka gaadhay doorashadii dalka ka qabsoontay, waxaanay madaxweynaha ay ka codsadeen xukuumadda uu hogaaminaya ay si dhow ula shaqayso warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa annagoo ku hambalyaynaynaa oo kugu hambalyaynayna xilka culus ee lagu doortay, kuguna ducaynayna inuu Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyadda adiga iyo golahaaga wasiiradaba. Waxaan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa in maanta tiirkii afraad ee dowladnimada oo saxaafadda ah inaad intaasoo dhan isugu keentay oo aadna maamustay oo aadna sharaftay. Waxaan ku leenahay Allaha ku sharfo, waanaan kuu mahad celinaynaa.
Madaxweyne, sidaad og tahay, 100 iyo dheeraad digreeto ayaa magacooday ama agaasimayaal ha noqdaan, wasiirada waad ugu darta. Horta aad baan kaaga mahad celinayna, laakiin anoo afkii hablaha fariintoodii gudbinayo waxaan leeyahay madaxweyne, intii ugu dambeysay sidaas umaan kuu soo eeganay, horta hablaha xaggooda soo eeg baan kuleeyahay. Aad baad mahadsantahay.
Ugu horreyn, madaxweynaha waan u hambalyeynaynaa guushii uu ka gaadhay doorashada. Mar labaadkana waxaanu ka filaynaa fulinta ballanqaadyadiisii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrimaha warbaahinta. Ballanqaadyadii ku xusnaa buuggii aada ololaha ku gasheen waxaa ka mid ahaa samaynta xeerka saxaafadda Somaliland, samaynta xeerkii helidda ama xaq u lahaanshaha xogta ama Right to Information Act. Waxaa kaloo ku jiray samaynta Komishinka Saxaafadda Somaliland, oo runtii aan dareemayno xilligan baahida taagan iyo marxaladda inay muhiim tahay. Arrimahaasi waa arrimaha aan filayno inaad wax ka qabato.
Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ahna weriye rog cadaaya Maxamed Xasan Cali Weji ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay qadasharaftaasi uu ku maamuusay warbaahinta.
Madaxweynahan waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Adoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta guud ahaan, waxaan leeyahay anuu ku hadlaya magacooda, qadada aada ugu sharaftay ee noo samaysay waa markii u horreysaan la kulmo anigu madaxweynaha noo sameeya. Waad ku mahadsan tahay, waana ku haynaa abaalkeeda sacabka. Shaqadanaanu hayno horta waa shaqada ee badan oo ninkii aniga wadaabiyey wuxuu yidhi saanu yeelaba saanu eedne. Way eed badan tahay saxaafadani, oo qofkani wuxuu had iyo jeer sheegayaa wixii dhacdo ah ee uu la kulmay si uu gaadhsiiyo dadweynaha iyo inta u ooman. Mas-uuliyadda saani saxafiga waxaa weeyaan inuu warkaa sida ugu wanaagsan gudbiyo. Kii warku ka yimi iyo kii uu gaadhayna waxaa laga yaabaa garlaba nin kama wada qoslisee in qaab jeclaan lahaayeen warkaasi inaanu bixin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isaguna waxa uu sheegay in warbaahinta looga baahan yahay in qarannimada Somaliland meel ay uga soo wada jeedaan.
Mudane madaxweyne, maanta sharaf weyn bay noo tahay bahdii aanu ka tirsanayn een madaxda u ahayn inaad halkan martisoorkan qiimaha badan le ugu gudbiso, qaabisho, qalbi wanaagsan ku qaabisho. Aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Runtii saxaafaddu waa awooddaa la sheegay. Xagga sharciga ayaan wax ka yar eegaayo, tiir ma aha oo organs baa dee waddanku leeyahay. Saddex tiir buu dastuurku inoo sheegay oo dowladnimo eh, tiir afraad laakiin waa muhiimaddaad leedihiin baa waa tiirka afraad laydin leeyahay. Ha legalize garaynin, dastuurkaynu ixtiraamaynaa. Runtii madaxweyne, waxaan halkan ka qiraynaa saxaafaddu waxay qeyb weyn ka tahay nabadgelyada. Waxaan sidaa u leeyahay madaxweyne, haddaan dadku helin meeluu ku neefsado, tabashadiisa ku gudbiyo, ra'yigiisa ku cabiro, gacantuu ka hadlaa. Marka maadaama ay yihiin halka qofku ku ciilbaxo, warkiisa mariyo, waayihiisa ka sheegto, wuxuu doonaya ka gudbiyo, qayb weyn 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 bay u yihiin nabadgelyada maanta aan ku naaloona. Madaxweyne, saxaafaddu runtii waa tiir sida halkaa inoogu jira. Dimuqraadiyaddana tiir weyn bay madaxweyne u yihiin, oo saxaafaddu haddaan aaraada dimuqraadigu inoo ogolaaday inaynu ku kala duwanaano, iyadu inoogu kala dab qaadin, dee qololbaynu isku soo celinayno inagoo bartayskaas la arki lahaa. Marka dimuqraadiyadda tiir weyn bay u yihiin, nabadgelyada tiir weyn bay u yihiin, qarannimadana madaxweyne waxaan marar badan kala hadalnay intii xilka aad noo idmatay In ayna dhaliili karaan. Waan u gudbinay dardaaranadaada ugu badan eedna siiso annaga oo golaha wasiirada ah, inaanu dulqaad yeelano, inaan sabir yeelano, in nala dhaliili karo, in dadku na dhaliilaya dadka iyagii yihiin aan xilka u qaadnay. Waa dardaaranka ugu badan oo madaxweynuhu na siiyo. Runtii hortiisa gabadhii waa wax jira oo xaqiiqa maha guulwaday, waa dardaarankiisa. Dulqaadka iyo in isaga laftiisa lagu caawiyo wasaaradda dib u dhacaysa ama wasiirka waxaan habboonayn qabanaya in saxaafaddu soo bandhigtaa, isaga laftiisa madaxweynaha way dhisaysaayo dee toosh isna ku qabanaya. Marka dowlad dhismaha uu doonayo ee tayada leh saxaafaddu madaxweynaha way ka caawinaysaa. Marka halkaa uma arko inaad cadow ku noqonaysaan xukuumaddiisii. Dhaliishu waa wax u baahan in la soxo. Dee saxaafadda xeerkeedii, madaxweyne, goluhu yaallaa sida ay ka dhawaajiyeen, waanu ka wada hadalnay qeyb ka mid oo saxaafadda gaarka loo leeyahay aanu iska aragnay. Xeerku inuu xeer noqdaan doonaynaa. Xeer xukuumadda iyo wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda shaar ay tolanayso maanaan ogolaanin inuu noqdo. Shaar weliyo loo tolayo inuu noqdona ma ogolaanayno, waayo xayndaabka xeernimo xuquuq bayna wada siinaya. Xuquuqda weliyuhu waxay ku joogsataa oo ku dhammaataa xuquuqdii qofka kale halkay ka bilaabmayso ayay xuquuqdaas ku joogtaa. Xeerkuna, madaxweyne, bani aadam baa qaladooya. Waxa Ilaahay xeerar u soo dejiyey, Qur-aanka inoogu soo dejiyey, maadaama abuuristeeda hore dhinaasho ku qotontay, wakhuliqa insaanu daciifan Ilaahay yidhi, waa wixii ina kebi lahaa xeerku. Markaynu gafno, qalad inaga dhaco, ilduufno, waxa la inagu saxaa xeer la yidhaah. Marka macnaha xeerka saxaafaddu ma aha absolute rights buu yeelanayaa welihuyo maba qaldamo ma noqonayo. Xukuumaddu xarkahay goosanaysaa haddii la taabto xeer iyadoo leeyahay noqon maayo, waa xeer qaladaadkeena kala ilaalinaya. Waa ogtihiin walaalayaal, marka Maraykanka madaxweynihiisa ama xukuumaddiisa saxaafadda CNN, CBC, Fox News ay wax ka sheegayaan, waa arkaysaa inaan waxba la isku reeban. Laakiin maalinta Maraykanka iyo Ruushka wax isku hayaan, meel bay taagan yihiin, dee meel bay taagan yihiin. Waxaan ka doonaynaa marka maalinta qarannimada Somaliland difaaceeda ay tahay, one body baynu nahay, one voice baynu nahay, one radio baynu nahay, taa korkortan kama gelayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warbaahinta u ballanqaaday in xukuumadda uu hogaaminayo ay si dhow ula shaqayn doonto warbaahinta. Waxaanuu saxaafadda u sheegay oo kale in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wixii saxa ee warbaahintu ay ka sheegto.
Runtii farxad weyn bay ii tahay aniga iyo xukuumaddaydaba inaanu maanta hadhimo sharafeed u samayno saxaafadda Somaliland oo isku dhan. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Maxamed Cali Weji, waanu islaagay, laakiin macallin buu ahaan jiray berigii hore, laakiin ma kala weynin xagga da-da. Marka sidii uu sheegay guddoomiyaha Solja, annaga waanu ballan qaadnay, insha Allahu ballanqaadyada waa fulin doonaa. Sidaa la sheegay, de xeerkii hadda wuxuu yaallaa golaha wakiilada. Wasiirka iyo xukuumaddu iminka doorkay ku leeyihiin waxa weeye in la dedejiyo. Marka insha Allahu kaasi halkaas u gaadhay oo wixii dee ka dhiman dood u geli doonaa, doodaa lagu sixi doonaa haddii wax ka dhiman yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay wixii qarannimadeeda ku saabsan ama gaar ahaan amniga qaranka iyo qarannimada, kuwaasi gorgortan ma geli karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu wada ilaalino, laakiin wixii siyaasad ku saabsan ama qof aad wax ka sheegayso, inaad wax saxa ka sheegtaa fiican. Marka dhaliisha waxaan u qaadanaynaa sixitaan, weliba hadday run tahay. Waxaan kaloo xukuumad ahaan si aanu sheegnay ixtiraamayna xoriyatul qowlka, waa ilaalinayna xuquuqda muwaadiniinta guud ahaan iyo saxaafaddaba haddii la yidhaahdo, laakiin dee waa inay noqdo wax saxa markaa ku saxayso ama wax ka sheegayso. Saxaafadda waa la shaqeynayna. Xukuumaddaydana waxaan farayaa in saxaafadda si wanaagsan loola shaqeeyo, wixii xaq ay u leeyihiina xogana la siiyo.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu warbaahinta ku hoga tusaaleeyey.
Waan u mahadnaqaya hablihii halkan soo jeedintoodii. Waxaan is leeyahay waa ku noqonaya arrintaas.
Xagga hawlaha, insha Allah, wixii aan ka sixi karana diyaar baan ahay inaan ka saxo. Hablaha waa soo dhaweynaya guud ahaan. Barnaamijkayga ku jirta inaanu kor u qaadno dee saamiga ay ku leeyihiin haweenku ama guud ahaanba ama xukuumadda ama guud ahaanba dee structureka Somaliland.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.